Hoolka shirarka ee degmada Dhobley ayaa lagu qabtay munaasabad loogu codeynayay mashruucyo ay WASDA ugu talagashay in degmada laga hirgeliyo. Mashruucyadan ayaa kala ahaa dhismo jaamacadeed, xarun tallaalka xanaanada xoolaha, baabuur damdamis ah, hagaajin garoon diyaaradeed iyo dhismaha waddo laami oo degmada loo sameynayo. Haddaba munaasabadan oo ahayd mid aan loo kala hadhin ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda WASDA. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd in bulshada degmada ay u codeeyaan midka ay rabaan in ay hay'addu u qabato degmada. Haddaba waxay bulshadu codkooda ku qaateen in ay hay'addu laamiga waddada laga wado mashruuca ku darto. Markay munaasabadii codaynta soo dhammaatay ayaa waxaa ugu horreyn meesha ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhobley Xasan Cabdixaashi, sheegayna natiijada codaynta waxay ku soo idlaatay.
Dabdamis, waxaa ka mid ah garoon diyaaradeed, waxaa ka mid ah xarun xanaanada xoolaha loogu talagalay, waxaa ka mid ah jaamacad, waxaa ka mid ah waddo laami ah. Marka dadweyne waxay u codeeyeen waddo laami ah ayaa codka ugu badan heshay oo ah 118, halka xarunta xanaanada xoolaha ay ka heleen laba cod iyo hal cod oo ku khaldamay. Garoonka wuxuu helay lix cod, codna uu ku khaldamay. Dabdamisku wuxuu helay 23 cod, laba codna way khaldameen. Marka la isku soo daro, waxay dadku doorteen ay u codeeyeen waddada laamiga ah. Taa ayaan insha Allah tacaala aan insha Allah guda gelaynaa. Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda fanka noo keentay iyo dadweynaha Dhobley oo iyaguna aad u dadaalay oo lacag iska ururiyey. Insha Allah waddada inay qabsoontaan rajeynaa haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii meesha ku sugnaa oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha ganacsatada ahna guddoomiyaha horumarinta dhismaha waddada degmada Dhobley Maxamed Deeq Cabdi Qase.
Iyo iskuul farsamada ama jaamacad waxay dadku yaqaanaan, maadaama aan guddigii ahayn oo muddo badan aan soo wadnay, annagii iyo mataqaanaaye dadkii reer Dhobley aan in badan hawsha ku soo dadaalaynay, culaysyada na haysta ee degmada haysta aan ka soo dadaalaynay. Insha Allahu tacaala maanta waxaan qaadnay cod oo nidhi mataqaanaaye shantaa qodobkee inoo daran oon mataqaanaaye aynu ku dhaqaaqaynaa. Codkii la qaaday meesha waxaa laisugu keenay dad badan oo 160 ruux ah oo reer Dhobley ah. 160-kii ruux ayaa cod qaaday. 160-kii ruux codkoodiina sidan tan ayuu noqday. Dabdamiska waxaa loo riday 23 cod iyo u hagaagtay, laba codna way ka soo khaldoontay oo meel kale ka soo khaldoontay. Dabdamiska inta ayuu helay 23 cod, laba codoo dheeri ahaana khalad bay ahayd oo way ku soo khaldantay. Garoonka diyaaradaha wuxuu helay lix cod, waxaa ku soo khaldamay hal cod oo balodheeda ku soo khaldamay. Xanaanada xoolaha ama isbitaalka wuxuu helay laba cod, waxaa ku soo khaldamay hal cod asagana. Jaamacadda ama iskuulka farsamada waxay heshay saddex cod, saddexdaa cod bay iyaduna heshay. Waddada dhex marta magaalada oo dhib aad u badan lagu qabo waxay heshay 118 cod. Waxaa ka khaldamay afar cod baa ka khaldantay. Hawshaana sida ayada ayay u qabsoontay, si fiicanna way u dhacday. Marka wakaa haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha.
Wasdada magaalada waa barnaamij aad iyo aad magaalada ay u soo dhaweynayso. Waa barnaamij lagu yaqiinay Wasdo iyo howlaha ay qabato. Wasdo waa hay'adda keli ah ee Dhobley degan ee ka shaqaysa waxtarka magaalada. Maalinkay noo timid ilaa iyo maanta waxay magaalada u qabatay wax la koobi kara ma aha, ama ceelal ha ahaato, ama maxaan ku idhahdaaye horumarin kale ha ahaato, ama maxaan ku idhahdaaye dadka IDPs-yada ha ahaato, ama caafimaad ha ahaato, waxyaabaha inoo qabatay wax la koobi kara ma aha. Wasdho waxaan leenahay jir oo joog, ayada iyo shaqaalaheedaba. Maanta waxay Wasdho noo keentay wax la yidhahdo horumarin oo aan u baahan nahay, inay waddadii, maxaan ku dhaha, garoonkii, dabdamiskii, jaamacadihii inay xusto. Aad baan usoo dhaweynaynaa.
Hadda waa la tirinaya, tirinta way ku jirtaa. Hawshaan waxaa qabanqaabinaysa WASDA, qabanqaabinaysa WASDA. Wax badan bay deegaanka ku qabatay, wax fara badan oo horena usoo qabatay, haddana inay wax u qabatay diyaar u tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inuu soo baxo codka waddada in, maxaan ku rahdaa, laami la saaro.
Cabdinuur Xayi Xaash, Jubbaland TV, degmada Dhobley.